Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adduunyada intaan joogno tabahadheesha tusaala aan ku tilmaamee tumashadan hagaagsan tallaabo laaflaafiisan hooyaloo hurdaysan usoo qaad soo tag dheesha mooney ana kaa tumaye. Ya ilaahu naastir, ya ilaahu naastir. Okay, Faadumay, Faadimo, layma maqla miya? Waxaan sameynaa guys, may maqashaan horta idinku? Aniga Faaduma, I don't know, may maqashaan mayna mood bay ka dhex qaynaysaa miya?
Hooyada muudka ku jira haa.
Ha guys, hal waxbaan sameynaa guys.
Oo codsiya asxaabay.
Ha, because of way dheertay sheekadii saddex ba.
Part two-gani saacad iyo badh kaliya hadhay, kale oo dhan baa hadhay.
Saacad iyo badh iyo weliba hadhay badh kaloo dheer aa sii hadhay. Marka hal baartiyo wardaa ayanu gelayna habeen dambe aan ka sheekeyna sheekadii hadda socotay because of Saacad iyo badh kale yaa sii fadhigi kara ilaahay abuurtay.
Part two-ga.
Ya sheekada warda aan kusoo koobaynaa hal baarti, baarti 7 ya, because of xilli dambena way noo noqotay no.
Okay, soo qora guys, waa codsi. Uu daalaya walaahi Royal. Muu seexan xalay, maanta oo dhanna uu soo jeedi. Idinka aawadiin inuu soo jeedi. Marka waxaad samaysaa waa codsi. Part two-gana habeen dambaan ka sheekeynaynaa. Iminkana hal part oo ah warda ayaan ku tuuraynaa.
Walaal, part 7 waa tan hadda laga sheekeynaya Raxmaan. Okay, nabiga ku sali Faadma.
Calayhi salaatu wasalaam. Thank you, Allah idin sharfo. Caawa tiimku dhaga jilicsana, maasha Allah, ilaa sidaa ugu wad.
Adad wanaagsan.
Waay.
Inay hurdo way arkayaan Horta caawa may arkaysaa ina caawa hurdo gebigayga mar horay sheegeen mogtahay royal oro kafay doona yidhahdeen mogtahay.
Ku soconnaa.
Tiimku way barteen mogtahay habeenka aanan faxfax lahayn iyo habeenka kale si fiican u kala yaqaanaa. Ku soco Faadime walaal.
Waay. Hal mar leegta inoo saara inuu Ilaahay idin barakeeyo, gacmaha idin barakeeyo oo albaabada idin furo raxmadda, albaabada raxmadda inuu Ilaahay idin furo. Hal mar leegta saara. Tiimkaygii dad qalbi wanaagsan.
Karam waa mucjis, karam waa mucjisa waay.
Waay. Qof kasta oo qalbi wanaagsan waxay ka turjumaysaa, qof kasta oo leegta saara waxay ka turjumaysaa inuu yahay qof qalbi wanaagsan.
Allah idin sharfo. Thank you say walaalo. Allah ku sharfo saydeydii say qurux.
Thank you, sir. Xalay waxaynu maraynay iyadoo banaanka aan qaylo ka maqalnay. Okay, kabihii warda aan xidho, warda miskiin kabaheedii aan xidho.
Haya.
Cabdilqaadir oo saa markaan u jiifsanay oon xoogaa qolkii iskaga jirno, qolkii aan ku jirno unbaa banaanka waxaan ka maqalnay qaylo iyo sawaxan. Qayladii iyo sawaxankii haddaan banaanka ka maqalnay oon orodnay oon aniga iyo aanu baxnay, aniga iyo Mahad, ilmihii yaraana aanu wadano, ayaa waxaa dhacday inantii yareedna aan wadano ayaan banaanka u baxnay. Banaankii haddaan u baxnay dad baa qaylinaya, dad baa ordaya, dad baa islaam baa ku niri, eeda maxaa dhacay? Markaasay tiri ilmo yaroo halkana ayaa la waayey oo saa inuu reerkoodii uga soo baxay la waayey. Waa madow, dhulku waa dhul dee waxaweye waa tuulo yar, guryuhu way yar kala durugdurugsan yihiin oo guri guri ku dhegan. Guryuhu markay isku dhegdhegan yihiin dadku way isku heshadaan oo way isdugsadaan. Guri kastaaba meel buu ka taagan yahay.
Hadduun baa la yimi tuuladanoo intii burburkii kadib baaba la aasa aasay, isaa dad badani ma joogaan, ma weyno oo xoog uma fidsana. Laydhadh wadooyinka ku yaala iska daayo, qolalka dhexdooda xitaa waxaa la shidanayaa toosh iyo faynuus iyo shamac iyo baa la shidanayaa. Marka waa madow, indhahadiisaa faraha lagaaga gelinayo ma arkaysid. Dadku way wada qaylinaya, wada naxsan yihiin. Ilmo yar baa la waayey, ilmo yar baa la qaatay, halkanuu hadda ka baxalkee, reerkoodii buu saa uga soo baxay, banaankuu doonaya inuu kusoo kaajo, sanqadhiisiiba waa la waayey, hooyadiisa halkan qaylinaysa. Dadkii way wada naxsan yihiin oo argagaxsan yihiin. Marba toosh baa lala ordaayo, meel baa laga raadinaya, marba meel baa laga baadhaya. Habeenkii oo dhan sidii aan u cabsanaynay oon anigana ugu deganaa shaarka Mahad aan ugu deganaa, ilmihii yaraana aan saa u haystay. Wax yar hadduu qofka ku xigaa uu ka sanqaro agtiisa saa loo baqayo. Islaantiina waatay nagu lahayd, magaaladan maxaad kasoo doonteen? Magaaladan juudaan baa degan. Oo aanu u baqayno, u cabsanayno, u gariiraynay ayaan iska soo hoyan. Ilmihii yaraa tii oon la helin, dee dadkii kale iska hoyda, laakiin reerkii ilmaha yar ka maqnaa habeenkaasoo dhan waxay u ahayd habeen cad. Habeenkaas wuxuu ahaa habeen madow. Habeenkaas wuxuu ahaa habeen naxdin iyo werwer iyo hooyo ilmaheediiyo nooli maqan yahay.
Haya, iimaan soo dhowlaa. Haya.
Haddii halkii aanu joogno, Royalow, oo aanu habeenkii iska seexanay, subaxii markii waagu bariyey ee albaabkii la furay, reerka gurigooda agtoodii waxaa lasoo dhigay maryihii ilmaha yar. Ilmihii yaraa maaha, maryihiisii ayaa albaabkii reerka agtiisii loo soo dhigay. Yaa soo dhigay? Ma jin, ma insi, ma rooxaan? Qayladiiba haddana isqabsatay. Waa wareey, maryihiisii baa lasoo dhigay, waa wareey, halkan waa maryihiisii ilmihiime, waa qof garanaya, waa qof ilaalaystay, waa qof ilmihii yaraa see loo galay? Maxaa magaaladii oo dhan baa isku timi. Islaantii hooyadii halkan ay ooyeysaa, aabihii waa muraara dilaac, muxuu samayn? Meelahan uu ordayaa, marba meel buu tagaa, laba nin baa dabagala, magaaladuu saa ugu soo wareegaa, bal hadda inuu ilmaha lafihiisii xitaa helo. Cabdilqaadirow, haddii xoogaa la joogay oo aanu muddo joognay oo aanu halkii iska joogno, sidii loo cabsanayo, ilmihii yaraa la la-yahay oo xaafadii iyo magaaladiiba cabsi cabsi soo wada wajahday. Waxay tirahdaa islaantii, waxay tirahdaa markaasoo idiinmaa sheegin in magaalada juudaan degan yahay intay noo timaado. Islaanta waa islaan iyadaba wejigeeda laga baqanayo, laakiin waxay nagu tirahdaa intay noo timaado, soo idiinmaa sheegin magaaladan in magaalo juudaan tahay? Soo idiinmaa sheegin anigu, ayay islaantu tiraahdaa. Markaasaan waxaan ku idhaahdaa, anigu markaa keligii markaan ahay islaantan lama hadli karayo, laakiin marka Mahad ila joogo ayaa su-aalo weydiiya. Deetana waxaan idhaahdaa, waxaad samaysaan, maxaad eedo, maxaa markuu ila joogo Mahad, eedo, imise qofoo horaa magaalada lagu cunay? Markaasay tiraahdaa, lama tirin karayo, ciiddaas iyo timahaaga kugu yaala, weliba adiga inantaada yar waa ina yaroo kuusan weeyaan, inantaada yar waa ina yaroo kuusan, inanta inta saa u qabato. Markaasaan acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, inantayda yarna markaa ina yaroo
Almar anfahansiye asxaabta qaar baa xagga dambe kasoo gashay oo sheekadii indhowroon bay raadinayaan, qaar mar way soo Isuga anfahansiye.
Sheekadii dhowroon 2 saacadood baa hadhay. Asxaabay, asxaabtii markaa joogtay baan codsiga weydiisanay, way aqbaleen. Royal uu daalan yahay, xalay museexan, maanta oo dhan shaqaynayay. Hal baartiyo warda ah, deedna habeen dambe ayaanu ka dhiganaynaa sheekadii dhowroon iyo baarti tuugeedii oo dhammaystiran oo faahfaahsan. Soo dhawaad.
Ha, caawa inaad dansani may aragtaan miya? Saamiya Ciise lagu dhufay, ku soco.
Saamiya Ciisa weerar ah, Saamiya Ciise hubka dhig, dar Ilaahay ku dhig. Waxaa dhacday markay halkaa marayso.
Maryanay kuma okay. Okay, waan idinku xoojinaya guys, tan ha dhamaato, warda marka dhamaata idinku xoojinaya. Ku soco, ku soco.
Walaa xawla walaa quwwata.
Waan lagu xoojinaya, way diideen soo maa, ugu xoojinaya, ku soco ina Mari.
De waxa wixiina waa Royal oo dhime caawa keliya walaalkayo macaan mar lama wada muudsaday.
May, ku soco.
Soomaalida waa idinku xijinaya.
May wala, may, waan ku xoojinaya, waan ku xoojinaya, ku soco.
Waan u codayn doonaa. Waxa dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadir oo islaanta waxay ku tidhaahdaa, ilmaha inantaada yar weliba waa ina yaroo bucbuca, Bay igu tiraahdaa inantaada yar weliba waa ina yaroo kuusanoo bucbuca weeye weliba. Inanta yar bay saa u qaadaa, waa bucbuc caminkeeda intay saa tiraahda.
Haye. Mhm.
Markaa inanteeda yarna waa ina yaroo kuusanoo si fiican u kortay oo maasha Allah yo yar bucbucahoo dee Jaamac uu si fiican u soo koriyey. Adeer Jaamac, egas xabiibi Jaamac ayaa xoogaa dee u roonaa markay dhalatay oo ina yaroo si fiican u kortay weeyaan.
Mhm. Haye.
Markaas waxay ku tiraahdaa eeg weliba adiga inantaada yar waa bucbuc. Islaanti baan ilmihii yaraa ka qaataa, saasaan aniga Mahad isku eegnaa. Islaanti way naga baxday magaalada, cid ka garan mayno. Cabsi cabsi, cuntada yar baan karsanaa, gurigaa kama baxno. Islaanta yar gelinka hore iyo gelinka dambe way noo timaadaa. Inanta yareed meeday?
Haye. Haye.
Inanta yareed say tahay?
Mm.
Cabdilqaadir oo haddaan xoogaa joognay, inankii yaraa weli aan lahayn 10 casho laga soo wareegay, hooyadii saa u raadiso, aabihii raadiyo, ayaa waxaa la yidhi nin magaalada caana keenayo miyi ka yimaa wuxuu yidhi god halkaasa ayaa waxaan ku soo arkay lafo.
Haye.
Waa goorta markaa uuna leeyahay waa goor makribo, miyibu ka soo rawaxay.
Haye. Allah idin sharfo guys. Thank you. Haye.
Miyibu markaa ka yimi oo waa goor makribo magaalada soo galay. Markaasaa loo sheegay ilmo yar baa la waayo magaaladana. Markaasu wuxuu yidhi god halkaasa, halkaa wadadaa markaad markaan halkaasoo karintaa ka sii jeeda ayaan waxaan ku soo arkay lafo, lafo weliba cusub baan ku soo arkay.
Haye.
Cabdilqaadirow, nimankii tuulada joogay markaa dhowr nin oo ninkaygii Mahad ku jiro ayaa la yidhi ina keena, soo raaca wiilka, raaca lafaha lala soo eegay. Waa habeennimo, bal waaginta baryay ma iska joogaan.
Haye.
Wuxuu igu yidhi albaabka iska xidho, albaabku ha kuu xidhnaado, waxaad samaysaa waan ninkaasaan raacaya, waan imanaya. Islaamihii halkan taagtaagan yihiin, islaamihii dhaqaaqayna, marba islaan dhaqaaqday baan aqalkaygii galay, aqalkaygii baan soo xidhay aniga inantaydii reed, waan seexanay. Haddaan seexanay Cabdiqaadirow oo desaan u baqayay, inantireedna ay seexatay, anna aan seexday, ayuunbaa albaabkii laygu soo garaacay.
Mhm. Albaabka gurigiina haddana.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Markaasaan waa ayo, nafta waxay tiri waa Mahada, ka fur. Haddana markaan dhexda marayo ayaan idhi waa ayo, ilamuu hadlin. War waa ayo dee, ilamuu hadlin qofkii.
Hmm.
Markaa waxaan gartay waxaan inaanu Mahad ahayn, because Mahadda uu ila hadli lahaa, waa aniga xabiibtii ka fur buu odhan lahaa.
Haye. Mhm. Haye.
Haa, markaasaan waxaan ku idhi war waayo, markaasuu ilamuu hadlin, waan soo noqday. Cabdilqaadirow, waxaan dareemayaa in albaabka maaragtay gurigeer maadaama cariish yahay aan deganahay, albaabkiisu jiingad ay tahay amba foosto, albaabka sidii wax saa kor ugu qaadayo kaloo hinjiska maaragtay, hinjis yar wax la yidhaahdaa jirto saa albaabka uu ugu jiro, albaabka hinjiska laga saarayo oo kale isagoo xidhan saa loo gurgayo la rabo in hinjiska laga saaro.
Haye.
Ee qolkii aan deganaaba albaabkiisii haddii kor loo saarayo moor baa ii yaalla. Aniga waxay leedahay naftu ka hortago qofkanba albaabka intaanu jebin adigu fakasi.
Haye. Hmm.
Markaasaan qaylinaya war waayo de waayo de waayo, markaan idhaahdeen qayliyo ayaa albaabkii hoos loo sii daynaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye. Isagii mey?
Albaabka marka kor loo hinjinayo xagga sare, maadaama cariishku uu yahay sarabkan geedaha laga jarjaro saa u taagtaagan iyo dhoobo lagu salaaxay, dhoobadii xagga sare way soo burburaysaa. Saa marka albaabka loo gilgilayo dhoobadii xagga sare way soo daadanaysaa.
Haye.
Guri iguma dhegana oo gurigan dhinacan igama xigo, laakiin jaarku qayladayda way maqli karaano. Guryuhu iskuma dhegdhegana, laakiin xoogaa guri baa noo jira, xoogaa qayladayda waa la maqlaya, cidina laakiin ma soo baxayso.
Haye.
Oo nimankiina intii badnaydba magaalada way ka maqan yihiinoo lafa meel lagu sheegay bay aadeen.
Haye.
Cabdilqaadir oo albaabkiiba haddana waa lagu soo noqdaa. Markaan in yar jiifaba waa lagu soo noqdaa, albaabkiiba kor loo qaada, kor loo dallacaya.
Haye.
Albaabkii sidii kor loogu dallacaya markaan qayliyana laga tegayey baa waagii ku beriyey. Waa berigii markay ahayd baa waxaa noo yimi
Haye. Armu odayga armu odaygaagu yahay, laakiin waxaan waaban ka shekeeyey. Ku soco.
waa berigii markay ahayd baa waxaa noo yimi Mahad iyo nimankii buuqaya, qayladoodii baan maqlay. Albaabkii igu soo garaacay. De markaa Mahad si edeb leh buu u garaacaya.
Sida caadiga ee albaabada loo garaaco ayuu u garaacaya. Waa ayo? Waa aniga xabiibti, iga fur albaabkii. Baan ku booday, waan ka furay, laabtiisaan galay. Waxaan ku uri, caawo dhan waxba albaabka igu soo garaacaya. Markaasuu yiri, malaha adigaa iska baqay, waad ku riyootay. Eeg dhoobadan soo daadatay. Waaba runa, dhoobada way soo daadatay. Albaabkaasaa loo gilgilayay, albaabka in la soo jabiyaa la rabay.
Haya.
Dhoobadan day, kan day, halkan soo daatay. Cabdilqaadirow, inaan weydiiyo lafihii iyo waxay tageen iyo waxay soo heleen wixiiba waan ilaabay, waayo baqdinta iga saayid calaysa.
Haya.
Iska soo jiibsa buu yiri. Iska jiibsanay. Barqadii maray ahayd buu kacay. Meel buu tegey bakhaara oo alaabta laga soo iibin jiray. Sibir buu ka soo iibiyey, sibirkii buu qooshay, sibirkii buu xagga sare iyo hareeraha ku dhajiyey. Sibirkii hadduu xaggii sare iyo hareerihii meeshii dhoobada ka soo daaratay uu ku dhajiyo, albaabkii ku adkeeyey. Markaa kadib baan waraystay oon ku uhi, xalay maxaad soo hesheen?
Hmm.
Markaasuu yidhi, xalay waxaan soo helnay lafihii aan u tagnayba may ahayn lafa bili aadanba may ahayn. Waa runtiisoo godka lafuu ku soo dhaafay, laakiin dee madax maanaan arag, gacan qof maanu arag, lug maanu arag, waxba maanaan soo arkay, may ahayn lafa bili aadan may ahayn.
Haya. Haya.
Haddaan halkii joogno oo aanu sidii u baqayno oo ay cabsidu sidii noogu badan tahay oo habeenba la yidhaahdo halkanaa laga qayliyey, halkanaa cidi ka booday, halkanaa cidi ka oroday, ayaa maantii dambe reerka gurigooda agtoodii waxaa la soo dhigay ilmihii. Muxuu maqay ma taqaannaa? 15 casho.
Haya.
Ilmihii yaraa korkiisii intaa sare ayaa waxaa la soo dhigay gurigooda agtiisii.
Ya.
15 casho markay ka soo wareegtay, ilmaha korkiisii ood moodo inta meel lagu awday in laga soo saaray. Ila reerkii weli kamay sabrin, maalin kasta way raadiyaan. Waxaan wax cunayaana waa wax dadka ku dhex jira, ciddu doqon noqon doono ma ogin, laakiin waxaanay dadku ku dhex jiraan waa wax la socda dhaqdhaqaaqa, la socda in la raadinayo, la socda reerkii nafsan waayeen, la socda la harsan waaye, la socda. Habeenkii dambe baa reerkii waxaa la soo hordhigay korkii ilmaha yar ood moodo in ciid laga soo dhex saaray. Aroortii albaabkii hadday saa u fureenba, korkiiyo saa u hortaagay.
Haya.
Cabdilqaadir ow, islaantii hooyadii ahayd ilmaha yar hooyadiis ahayd, ilmaha yar markaa wuxuu jiray qiyaas ahaan 6 sano, 7 sano. Ilmaha yar hooyadii ahayd markay saa u aragtay korkii ilmaha yar way ku dhufatay. Dee ilmihii waalidkii, bal adigu sawiro ilmahaagii oo 15 casho kaa maqnaa oo raqiya ruuxaanad hayn, marihiisii keliya aad haysay, oo korkiisii guriga hortiisa markaa saa u furtay ba albaabkii aad ku furtay isagoo korkiisii yaal.
Subxaan Allah. Haya. Ilaahay idima tusaba. Haya.
Hooyadii way ku dhufatay. Hooyadii xaalad bay gashay, maskaxiyan bay gashay. Hooyadii xaaladaha jeexjeexay, way qaylisay, maryihii bay daadisay, xaafadii way isku soo baxday. Korkii baa la aasay. Dee la yaqiinsay ilmihii iminka inaanu noolay. Ugu yaraan iminka aabihii xitaa qalbigaa u degay oo ilmihiisii dee uu arkay qeyb ka mida jirhkiisii oo uu aastay.
Haya.
Gabadhii oo sidii u xanuunsanaysa, gabadhii oo gurigii sidii u joogta oo u xidhxidhan, reerkaa masuuba ku dhacday, xaafadeedii sidaa tahay, ayaan subax dambe soo kacnay. Meeshii laga adeeganaya markaan isugu nimi, inan yaroo kalaa la waayay oo ayeydeed intay la aaday xoolala raacday. Ayeydeed say u daba socotay, markay soo jeesatay ilmihii yaraa maba daba socdaba. Waalidku badanaa wuu iska horeeyaa, ilmihii yaraana wuu daba socdaa. Ilmaha yar waalidkaasunbuu iska eegtaay, hadduu doono intuu meel iska istaago hadhow ka daba ordaa. Islaantani show socotaa, dibba ma soo eegto.
Haya.
Ala inan yar baa la waayey, inan yar baa la qaatay. Islaantii heblaayo, islaantii halkaa, islaantii caanaha keeni jirtay, haa, islaantii halkaa caanaha ku iibin jirtay, inantii yareed ee iyada u hayday haysatay, inantii yareed baa la waayey, isay u daba socotay bay weyday. Islaantii halkan ay qaylinaysaa, islaantii halkan ay balas leedahay.
Haya.
Cabdilqaadir oo waxay muddo saa noqoto, maalinba la yidhaahdo qofaa la waayey, maalinba la yidhaahdo halkanaa lagu meeraystay, maalinba la yidhaahdo, oo aanu habeen guriga saa u joogno, aan aniga iyo aanu Mahad joogno, oo ay tahay maqrib soo dhow yahay, ayuu Mahad wuxuu doonay gaas. Gaastii baa naga dhamaatay fiinuuska.
Haya.
Gaas buu doonay. Gaastii markuu doonay ee uu saa u dhaqaaqay, aniguna markaa aan maqrib tukanayo, inantii yarayd oo markaa meesha waxaan deganahay dhowr sano, inantii yarayd oo markaa soconayso oo dee anigay daba socoto, isaga daba socotabaa ka daba baxday marka.
Mhm.
Markaanu gaasta doonayay Wuxuu islahaa waxay ku jirtaa gudahay Wardi ku jirtaa. Aniguna markaan salaada gelayay isagaa banaanka la fadhiyay, ilmaha yaroo isagii baa banaanka la fadhiyaan ku haleeyay. Gaaskii hadduu doonay inantii yaraad ka daba baxday. Salaadii maqrib aan ka baxay, Cabdilqaadirow, oo aan salaadii saa uga baxay, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, waxaan arkay islaantii yarayd oo guriga dhexdiisa taagan. Eeda ii waran fiicanta, maasha Allah.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Waxaan doonaya eeda kabriid isii bay igu tiri. Kabriidkii baan siiyey. Saa haddaan islaantii uga soo daba baxay, inantii yarayd iyo ma joogaan iyo Mahad. Soo noqodkii uu Mahad soo noqday, Cabdilqaadirow, way adkaanaysaaye. Mahad inantii yareed mala socotaa? Inantii yareed mala qaatay? Iyo part two, part eight iyo habeen dambe. Royal maadaamuu daalan yahay waan fasaxaynaa. Halkaa sheekadu sheeko adag baa ka sii bilaabmi doonta.
Acuudu billahi.
Hadda in waxaanu geli doonaa xaaladii uga adkaa Warda, waa inoo yahay habeen dambe. Booska waan fasaxaynaa. Waxaan leenahay iska naso, iska seexo, habeen dambe adigoo ladanoo fay ah oo sida dananka u dananaya soo noqo.
Thank you guys. Allah idin sharfo. Caawa xaaladaha xoog i jeexjeexay. Saaka salaadii horan kacay. Markaa insha Allah idinkuna seexda caawa. Thank you guys. Allah idin sharfo. Bye bye.